Ardaal kaste haddii sida Puntland ula dhaqantay loola dhaqmi lahaa meel kasta uu joogo, dalka iyo dadku iyo diintuba wanaag iyo sharaf iyo ciso iyo karaamo ayay ula dhaqmi lahay oo loogana dhaqmi lahaa, layskuna jeclaan lahaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan qaadaa dhigo dhaqan xumo uu ku sameeyey ardaal askari ah oo magaalada Garowe ugu sameeyey wiil yar oo maskiin ah oo qaxooti dalka ku ah oo ka soo jeeda Yaman. Maxaa qabsaday? Maxaa lagu sameeyey? Qaabkee dowladda Puntland iyo shacabkeeda isku duubanba ay uga falceliyeen? Waa faahfaahinayaa. Sheergaraya oo meel fog gaarsiiya adinkuna. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, waxa wax laysku halleeya ah, waxa wax lagu faano ah, dhaqanxumadii foosha xumayd ee guxuushta ahayd ee ilmaha saqiirka ardaalka askariga ah ula dhaqmay suuqa bartankiisa aw sida arxandarrada ah oo bini'aadminimada ka baxsan oo ugu sameeyey wiilkii yarka ahaa ee saqiirka ahaa, ardaalkii askariga ahaa. Falcelinta iyo ka jawaabidda dowladda Puntland iyo shacabkeedoo isku duuban, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa Ilaahay mahaddi meel kasta ku noqon lahayd qaabka dhaqankaas ah qofkii dhaqanxumada noocaas oo kalea la yimaadaba, mid dalka u dhashay iyo mid ka baxsanba, dad masaakiinta ah ee birimageedada dhaqanka noocaasoo kalea kii ku sameeyaba. Sida Puntland ayaa maxkamad saartay, waxayna ku xukuntay 4 sano oo xabsi ciidan ah ardaalkii askariga ahaa. Waxay kaloo ku xukuntay 4taas sano markuu dhammaysta 1 sano oo bilaa shaqa ah oo dalka gudihiisa ah, macaa Soomaaliya oo dhan inuusan ka shaqayn karin askarigaas. Dul iyo gobonnimo. Waxaa wax laysku halleeya ah shaqada ay qabteen dowladda Puntland iyo shacabkeedoo isku duubanba uga falceliyeen, loo maxkamadeeyey, sharciga la hor keenay, looga jawaabay ama looga aarguday ilmihii saqiirka ahaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisoo kale ah oo wax lagu faano ah siday ula dhaqmeen wiilkii yarka ahaa. Boqortooyaabaa laga dhigayba, boqortooyo. Maxaa lacag ah, maxaa cimaamad ah, maxaa koofi ah, maxaa koruqaadisa wasiirka u tegaya, xildhibaanka u tegaya iyo dhaqanka u tegahaya. Waxaad mooddaaba meel madaxweyne lagu caleema saaraya, caleema saar baad mooddaa. Waxaan ka codsanayaa ama maamul goboleed ha noqdo ama dowlad federaal ha noqotee, meeshii noocaas oo kale ardaalkaas oo kale uu kula dhaqmo birimageydada, ama dalka ha u dhasheen ama ha ka baxsanaadeene, in sidaas oo kale loola dhaqmo, xabsi la dhigo, la ogeysiiyo dhaqan xumo iyo wax fool xuno guxuushnimo ah inaan deegaamada iyo dalka aan looga baahnayn. Dadka masaakiinta birimageydada ah ardaaladiisaa ula dhaqmoo kale haddii noocaasoo kale lagu samayn lahaa, dalka iyo dadkuba waa xasili lahaayeen. Waxaa hubaal ah in guul weyn laga gaari lahaa, in shacabku noolaan lahaa. Waayo waxaa dalkeenna ka jirta iska daa mid shisheeyoo loo hiliyee, hooyo horteeda hortaada lagu kufsaday haddana lagu dilay, walaal hortaada lagu dilayo oo lagu shabaaxayo, ardaalkii halkaa xaragoonayo oo uu reer hebel hadhow dabada la gelay. Sidaad ogsoon tihiinba 2 sano iyo hababa ayaa ka soo wareegtay ninkii xaaskiisa gubay ayadoo uur u leh. Xilligan haatana 4 maxkamadood iyo 3 maaqan waxay ahaayeene intaba intii la marsiiyey ayaa la diiday in waajibkiisa la marsiiyo oo la toogto. Maxaa loo diiday? Qabiil iyo qabyaalad ayaa isu gudbiday. Qabiil la yasaayo, qabiil la leeyahay anaa kaa laandheeraysan, qabiil lagu faanahayo iyo qabiil loo faanayo ayaa ka jira. Haddii caddaaladda la wada cuskan lahaa, la ismarsiin lahaa, kii jirdil u geysta looga argudi lahaa oo looga jaasayn lahaa, kii wax dila leh sidoo kale tiirka la taagi lahaa, dalka iyo dadkuba caddaalad bay ku dhaqmi lahaayeen. Laakiin dhaqmiyadda aan ku arkay Soomaaliya ayaa waxay tahay caddaalad darro, in caddaaladdii la dulmiyo, dulmigiina caddaalad loo sameeyo.
Waxaa aad iyo aad wax loogu faana ah, mar walbana aan ku talagalsannahay inaan tebinno sharafta iyo wanaagga cid kasta oo samaysa oo aannu aragno. Waa buunbuuninayna, waana qaadayna, kor baan u qaadayna. Meelaha ay ka jiraan qaarkood in dad lagu hordilo oo lagu laayo, xitaa la yidhaahdo meydkooda lama aasayo. Dowladda Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay samaysay wiil yar oo aan dalka u dhalan oo qaxooti ku oo maskiin ah ayaa ardaal askarigu uleeyey, si foolxun oola dhaqmay. Intaa bacdideed dowladdii cinqaab adag ayay marsiisay, maxkamad baa la saaray oo la soo taagay, waa la xukumay, 4 sanaa lagu xukumay. Haddana hal sano oo waxaa loogu daray, waa markuu afartaa sano dhammaysta, hadde hal sano oo bilaa shaqo ah oo dalka Soomaaliya oo dhan ausan ka shaqayn karin. Soo cadaalad maaha, soo sharaf iyo guul iyo wanaag maaha, soo dowlad la isku hallayn kara maaha, soo shacabku sharaf iyo wanaag maaha, soo qof kasta oo xun inay tilmaan ku bixiyaan maaha. Meelaha qaarkood kii islaantiisa gubay, tii islaantiisa bireeyey, kii hooyada uurkala kufsaday, kii gabdhaha laayey, kii dadka shacabka xasuuqay, kii guryahooda ka barakiciyey ay faanayaan oo farfadhiyaan oo xilligan haatan xarogoonayaan oo ay dalka iyo dadka rabaan inay sharaf ka raadiyaan. Xaggee kaga helayaan kuwaas dowladdaas Puntland iyo dowladaha qaarkood meelaha aan ognahayba ma isku mid baa? Haddii sidaa Puntland samaynayso dadka loogu cadaalad falayo, isku mid ay yihiin, isku xuquuq yihiin, bini'aadanka ku wada dhex nool deegaankaas, wixii qaldan si toosa loo qabanayo, waajib cadna la marsiinayo. Hadduu dilo tiirkaa la taagi lahaa, hadduu dilo tiirkaa la taagi lahaa. Waxaa xaqiiq ah Siciid Cabdulaahi Deni inuusan ka leexleexdana tiirka taagi lahaa dhilaa toogta. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa madaxweynahaas iyo dowladdiisa iyo shacabkiisaba sharafta iyo wanaagga aad muujiseen, sidaad ilmihii yarka ahaa saqiirka ahaa ee ardaalkaasu u uleeyey aad u marsiiseen waajib wuxuu u lahaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.